Isbahaysigii ay shalay yeesheen xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo garab ka tirsan xisbiga UCID ee ay ku soo xusheen amba u soo sharaxeen shirguddoonka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ay u soo xusheen amba ay u soo sharaxeen Siciid Mire Faarax, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u soo xusheen Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oon wax ka weydiinay siday u arkaan arrintaasi ayaa waxa uu dareenkoodu u dhignaa sida tan.
UCID iyo Kulmiye hadday isbahaysteenna waxba soo siyaadin maayaan, waayo waa 41 iyo 41. Qodax shala markuu lahaa hallay siiyo cod, uu dadka baryayey, uu meel walba marayey, si wanaaga oo sharafa baa loo siiyey. Dadku shacabka waxay doonayaan change, isbeddel inuu dhaco, waayo isbeddelka waxaa ku xidhan danaha dalka, dhallinyarada iyo mandaqadda aynu ku noolnay.
Wallahi horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa TV-gana. Waxaan leeyahay arrinkaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baan horta annagu uga soo horjeednaa. Waxaan odhanayaa nimanka ummaddii khiyaameeyey, xusbigii ay ka soo jeedeen mucaaridkaa khiyaameeyey, qarankana waa khiyaameynayaan.
Waxaan u arkaa inay tahay si fiican, waayo had iyo jeer mucaaradku waxun bay dhaliilaan, muxaafidka wax hagaajiya. Anugu arrintaa waan soo dhoweynaya shakhsi ahaan. Fartoonna waanu taageersannahay, shirguddoonka ay UCID iyo Kulmihii ay samaysteenna waanu taageersannahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bulsha TV. Runtii arrinkan waxaanu arkaa arrin aad u xun, maadaama shacabka ay ahaayeen murashaxiintii ku soo biiray Kulmiye murashaxiin mucaarada oo ka soo baxay xusbiga UCID. Runtii waxay khiyaameeyeen bulshadii soo dooratay oo ugu codeeyey isbeddel iyo in waxaan kudhahay codkooda ku siiyey. Waayo waxaynu ogeyn sanadkan may ahayn qabiil iyo qolo layskuma codaynayn, nin walba waxaa soo doortay dad kala duwan, waxayna ku soo doorteen isbeddel. Runtii dadkaas isbeddelkii bay khiyaaneeyeen. Aad iyo aadna waan uga xumahay, shacabkii soo doortayna runtii waxa weeyaan waan uga tacsiideynaya anugu.
Waxaan taageerayaa dadkani waxay u codeeyeen isbeddel. Waxaan anigu taageerayaa in la tijaabiyo oo xisbi macaaridi amba Waddani ha ahaado amba UCID ha ahaado uu midin noqdo guddoomiyaha, si bal markaa uu isbeddel meeshii u yimaado.
Horta walaalay dhegayso, marka runta la sheego horta wax waliba wakhti bay leeyihin kawdhe, wax waliba wakhti bay leeyihin, wakhtigiisunba wax waliba qaataade. Markaa xusbigan muxaafidkii wakhtigiisuu soo qaatay kawdhe, markaa uu sii socdaa asagu waa qorrax sii dhacaysa weeyaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa muxaafidku inay helaan.
Waxaan u arkaa arrintaa arrin aad iyo aad khatarteeda leh. Sababtu waa maxay? Dadkan wuxuu u cadeeyey rayi iyo isbeddel inuu doonayo oo 16kii sannadood baarlamankii fadhiyey iyo dawladdii isku milmay, maamulkii isku milmaya, baarlamankii in laga takhalluso. Ta labaad, waxa 80% waxa weeye dhallinyaro. Dhallinyara isdooratay. Nin madaxweynaha oo 80 jira iyo nin baarlaman oo 80 jira iyo nin guurtii oo 90 jira dadkan wadi maadayaan.
Ee ay leeyihiin danaha gaarka ay leeyihiin mar eegtay baan u arkaa, oo dantii ummaddii soo dooratay iyo xisbigii ay ka soo baxeen labadiiba khiyaameeyey, oo dana gaara iyo laaluush qaatay oo halkaa iyagu dan gaara u mari baan ugu arkaa. Dantuna waxay ku jirtaa dadku isbeddel buu codeeyey. 16 sano Kulmihii haystay waa la soo arkay, garsoorkii iyo xeerdejintii iyo madaxtooyadii saddexdii waa isku milmay. Maantana tay wadaan waa saddexdii inay isku milmaan bay wadaan, wax kale ma wadaan.
Arrintaas waxaan ku arkaa waa ayaan darro ku dhacday xildhibaanadii la soo doortay. Waayo xildhibaanada maxay ahayd ku biiray xisbiga Kulmiye labun bay u qaybsaneen. Waa xildhibaano caada qaatiyaal ahaa oo maxay ahayd marka hore dee adduunyahantii xildhibaanada soo doontay iyo xildhibaano marada igu qabta ahaayoo qabiilnimo ku raacay. Marka ayaan darro ku dhacday baan arkaa xildhibaanada soo doortay. Waxaanaan taageersanaan lahaa isbeddelka ay muujiyeen labada xisbi mucaarid. Waxaan dooni lahaa in loo doorto guddoonka maxay ahayd golaha wakiilada Cabdikhaliif inaan Khaliif loo doorto, ninkaasoo ah maxay nin dhallinyaro ah oo dalka haagi kara.
Arrinkaa waan soo dhaweynayaa. Shalayna laba xusbi baa heshiiyey, maantana laba xusbi baa heshiiyey. Waxaa la odhan karaa waxba kuma jabna. Ragga ay soo doorteenna waa rag la odhan karo waa hagi karaan baarlamaanka. Mucaarad iyo maxaafidba way leeyihiin, laba xusboo midoobe weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay.
Meeshan waxa weeyaan distoor baa jira, nidaam baa maaragtay ayaa jira. Nidaamka ciddii baalmartaa ma aha hebel iyo hebel baan jeclay maaha, alnidaam waasac. Waxa la yidhi Kulmiye wuxuu ahaa kii dee ma garanaysaa waxa weeyaan maanta talada waddanka haya waa isaga weeyaan horta marka hore. Laakiin waxaan leeyahay ninka waranka hoos kuu geliya isna saraar loo geliya.
Maalintay teeda tagto ee 24-ka bisha tagtay, maalinta ay tagto alnidaam waasac, nidaamkaa la iskugu imanaya. Waxaan intanay maaragtay soo samsameeyeenna anigu xalaali waxaan u arkaa ma jirto. Wakhtigeeda imanaysaa, wakhtigeedana yaan laga hordhicin baa.
Anuu horta waxaan jeclaan lahaa in shirguddoonka ay ku guulaystaan xisbiga mucaaradku, because waxaynu u baahan nahay meesha accountability baynu u baahannahay, meeshii interest baa abuurmay. Marka waxa qurux badan si xukuumadda loo challenge gareeyo, xisaabtanka qurux badnaado, in xisbiga mucaaradku horta ku guulaysto. Taasaanu jeclaan lahaa fikir ahaantayda, oo isbeddel waynu baahana, transformation, maadaama in badanna ay muxaafadku ay joogeen baarlamaanka ay ku badnaayeen. Anu waxa qurux badan ba inaan sanadka mucaaradka tijaabino.
Oo fikraddaydu aaminsan tahay in laga dhigo shirguddoonka Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo Qodax iyo kaxigaba, waayo waxaan daawaday taariikh nololeedka xildhibaankan uu Cira ka riixaya dabada ee uu shirguddoonka la doonaya Cabdifataax. Taariikh nololeedkiisi baan daawado, kumaan qancin. Waa qabqabla dagaal gebigiisuba, qabqabla dagaalla golaa loogama baahna.
Taageersanahay in ay ku guulaystaan shirguddoonka xisbiga mucaaradka ah.
Dadku waxay kala taageerayaan xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafada. Ka shakhsiyahaan umaba aaminsaniba labadaa shakhsi ee Cabdirisaaq Khaliif iyo Faratoon, labadaba midna in la doorto ma aaminsani. Waxaan jeclaan lahaa oo ku rayn lahaaba in maxay tahay labadoodaba shirguddoonka maxay tahay laga caydhiyo oo shirguddoonka laga saaro. Saa daraaddeed waxaama jeclaan lahaaba in shakhsi kale oo lagu bedelo oo iyaga magaranaysaa mustaxeel uga ah, maxay tahay xaq uga leh waddanka, xaq uga leh in lagu bedelo. Haddii xitaa wax kale la waayo in lagu bedelaan jeclaan lahaa aniga barka Jaac Batuun.
Muxaafidkuu ku guulaysto, Kulmiyii ku guulaystaan jecel.
Arrintaa aad iyo aad baan arrintaa uga soo horjeedaa. Waxaanan leeyahay anigu dawladdu ha ka dayso qarqaraadda iyo waxaan dee wadiyo magaalada. Mar haddii calafkeeda qaaday iyadoo ay soo bixi weyday, dee xisbiyada mucaaradka baan aad u soo dhaweynaya arrintaa inay ku guulaystaan oo ma garanaysaa in ay farafarayntan ka dayso dawladda, ma garanaysaa in ay ka dayso mucaaradka oo ay u dayso mar haddii Ilaahay siiyaga guusha.
Shaafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.